Aan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel walba ay joogaan, ciidamada qaranka ee kala duwan, madaxweynaha qaranka. Runtiina waxa weeyaan madaxweynaha qaranka si gaar ah ugu hambalyeynayaa, iyadoo uu xalfadan quruxda badan ee maanta halkan ka dhacasa ee aan hogaaminayo gobolka Buuhoodle uu runtii waxa weeyaan iyo gobollada kaleba uu si weyn uga qayb qaatay in loo xuso maalinta 18-ka May ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Khaasatan waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa ciidanka qaranka ee ku sugan degmada Qorilugud ee uu taliye u yahay taliye Kaasaali, oo runtii isaguna si qurux badan oo wadaninimo leh ilaa iyo intii aan u diyaar garoobana xalfadda nagala qayb qaatay. Sidoo kale aan halkan uga mahad celinayaa maamulka degmada oo ugu horeeya guddoomiyuhu iyo taliyaha saldhigga degmada Qorilugud iyo taliye ku-xigeenka qaybta gobolka Buuhoodle iyo saaxiibkay Aadan, guddoomiyaha xisbiga degmada Qorilugud, runtii iyo dhammaan madaxda kale iyo odayaasha kaleba iyo cuqaasha joogtaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay reer Buuhoodle dhammaanteen waxaynu dabaaldeganaa maalinta Jamhuuriyadda Somaliland ee 18 Mayga. Runtii reer Buuhoodle maanta jooga xalfadda aad baan ugu faraxsanahay, maadaama ay tahay maalinkii koowaad ay reer Buuhoodle ka soo qayb galaan xalfadan ee ka dhacsa degmada Qorilugud oo ay noola joogaan. Waxaan malaya markii ugu horreysay ay dhacdo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Inta naga hadhana insha Allah innagaa u tegi doona maalinka dambe aynu insha Allah aynu xusanno xalfadan qiimaha badan oo kale. Runtii aad iyo aad baan idigu dhammaantiin baan idigu mahad celinayaa, dhammaan haweenka, dhallinyarada, ururada kala duwan, dhallinyarada iyo ciyaalkaba iyo ciidanka qaranka ee halkan ku suganba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle oo hogaaminaya maayar ku-xigeenku oo nugula sugan xalfadda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyo dhammaan isku duwayaasha ka soo qayb galay xalfaddan.